Yaa Allah, ha gudbi, share garay muuqaalkan. Aabbahan Suuriyaanka waa uu dhaawacan yahay, caloosha ayuu qalin ugu baahan yahay oo dhinaca ayuu ka jeexmay. Dagaalkii Suuriya ayuu sidan ku noqday. Garab istaag ayuu idinkaga baahan yahay. Maanta waa adduunyo, beri waa aakhiro. Magaalada Muqdisho ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed ayuu ku xanuunsan yahay, iyadoo lagu jiro bishii barakeysneed ee Ramadaan. Walaalkayga muslimka iyo walaasheeda muslimka ah, waxaa kaa codsanaynaa inaad muuqaalkaa share garayso. $1, $2, $5, $10, wixii aad awooddo, lambarka shaashada kaaga muuqda inaad ugu dirto. Xitaa isbitaal Yardimeeli haddii ay muuqaalkan arkayaan, aabbahan inay caawiyaan oo Ilaahay dartiis ay u caawiyaan, maadaamuu magaaladii Muqdisho, caasimadda ummadda Soomaaliya, uu ku xanuunsan yahay. Yaa Allah, yaa arxam araaximiin, Ilaahayo u gargaar qof walba oo aabbahan u gargaaro. Waxaa la sii galayaa 10kii dambe ee bisha barakeysan Ramadaan. Qof walbaoo fariintan ay soo gaarto muslin ah, waxaan ka codsanaynaa inuu u like gareeyo aabbaha una share gareeyo si codkeena meel dheer uu u gaaro. Haddaba waa kane asaga oo ka warbixinaya xaaladda haysa.
Baan Suuriyaanka wuu xanuunsaya, dhinaca xataa wuu ka furmay ee dagaalkii Suuriya sidaa ku dhaqda. Wuxuu u baayay qaliin. Cunuga yar asaa dhal, waa arkaysaan. Caawa gurigiis kusoo booqanay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo qof walboo muslin ah waxaa ka codsanayna aabbaa inay soo garab istaagto. Haddii Ilaahay subxaana watacaala uu wax kuu dhiibay, maanta waa adduunye, beri waa aakhiro. Waxaa ku jirnaa bisha Ramadaan, caawa waa 17, maasha Allah. Waxaa rajaynaynaa fadliga Ramadaanka awgiis inaa aabbaa kusoo garab istaagtaan. Lacagta lagu qalaayo lacag $1500 ah waaye oo daawo aysa ku jira. Marka waxaa leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, qof walboo muslin ah oo ka qayb qaadan kara qaliinka aabbahan ama soo garab istaagi kara, inuu soo garab istaago. Haddaa waxba awooda inaa u share garayso. Annagoo hadda afur bixintii ka imaan ayaa nala sheegay aabbahan xaaladda inuu ku jiro uu magaalada Muqdisho uu ku noolyahay. Marka walaalaha muslimiinta, waa arkaysaa dhinacu sidaas kaya, xitaa ma hurdi kara caawo. Waataas waa arkaysaa, waa dilaacsan tahay oo haweeney maalin sidaan uhaara. Waxaa la isbitaalka Yardimeeli ayaa loo baa in la geeyo oo qaliin uu ku galo. Xitaa maamulka isbitaalka haddii ay awoodaan inay aabbahan bil ixsaanig iyo fadliga Ramadaanka awgiis ay qaliinkaas ugu sameeyaan oo Ilaahay dartiis ay ku saacida. Calooshiisii waata waa ujeedaan. Maanta waa adduunya, bari waa aakhiro. Walaalkayga muslimka iyo walaasheeda muslimka ah, aabbaha baata aduu garab istaag kaaga baahaya. Warbaata waa adduunya, bari waa aakhiro. Aabbaha sida caloosha uga cawaadayo, qaliinka ugu baahan, maanta aduu garab kaaga baahaya. Maanta qof walbo muslinuu garab kaga baahaya. Ha gudbi, share garee. Yaa baaba, takalam.
بسم الله الرحمن الرحيم، أفضل الصلاة والتسليم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إخوة الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أولا كان امتحان من الله عز وجل، والمؤمن المصاب إذا جاءته مصيبة قال إنا لله وإنا إليه راجعون. وأنا أخوكم مسافر، أتيت إلى بلاد الآمنة المطمئنة، عندي هذا الطفل وليس عندي غيره، وأطلب العون من الله ثم من إخواني الصوماليين، كان في الصومال ولا في الخارج، كما تنظرون في حالتي يا أمة محمد. كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الخير في أمتي إلى يوم القيامة. وأطلب العون من أمة محمد داخل الصومال ولا خارج الصومال. أنا رجل تبعان والله بالله، وهذه حالتي يا أمة محمد. أنا لدي إصابة في الحرب كما تنظرون في حالتي، والله محتاج إلى عملية كلفتها 1500 دولار، يعني كله شنبغل. وطالب العون من الله ثم من المسلمين في هذا الشهر المبارك. إن الله عز وجل أمر بالستر، من ستر مسكينا ولا
Maantii waxaa rajaynaynaa aabbaha inaad soo garab istaagta. $1, $5, $10, wixii aa awood usoo dir. Nambarkii shaashadaa soo saaraynaa. Fariintaana gaarsii isbitaalka Yardameeli. Ilaahay dartiis hadday ku saacidi kara aabbaan inay ku saacidaan. Marka waxaa idiin leenahay dhammaantiiba, maasha Allah. Nambarkiisana waa kane, waa 0615072239.